Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo sugaanta, oo xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ah STV xaruntiisa magaalada Jijiga. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa inoogu marti ah, islamarkaasna aan ku casuubnay waqtigiisa qaaligaana inoo horay, waa fanaan da'yar islamarkaasna caan ah, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Anshax Baandhi. Waxaana lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Habane. Maxamed, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaligaa sidaa noo siisay.
Aad iyo aad.
Maxamed, mar kale kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Maxamedow, waxaa tahay fanaan da'yar, isla markaasna la jaan qaaday fanka qaybisa kala duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Maxamedow, waxaan jeclaan lahay anoona intaan u gudagelin barnaamijka ama heesaha qaybaheeda kala duwan oo caawa barnaamijkan aad naga tala gashay inaan kusoo bandhigno.
Waan gartay.
Maxamedow, fanka, fanaanka qof waliba ma noqon karo.
Waa run.
Wuxuu u baahan yahay qofka fanaanka waxyaalo fara badan ayaa loogu baahan yahay, sida kartida iyo waxyaalo lamida iyo aqoon dheeriya iyo kartiba intaba.
Si fiican. Iyo aqoon dheeriya. Si fiican.
Marka Maxamedow, fankan fanaanaa tahay, taageere fara badan baad leedahay dacalada dunida.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka fanka sideeba kusoo gashay?
Horta run ahaantii fanka dadka o dhan horta fan bay wada yihiin, laakiin waa loo kala siman yahay oo qaarna mataqaanaa waa usoo badheeraan oo dee masrax bay usoo taagmaan, qaarna mataqaanaa waa dadkana dhegeysta, mataqaanaa had iyo jeer aan ku hadalno dareenkooda. Run ahaantii markaa aniga hobby yaa igu soo beriyey fanka iyo mataqaanaa kalgacayl aan fanka aan xiiso badan maadaama aan u qabay, taas ay igu kaliftay inaan kusoo biro.
Waa sax. Marka halkee kaga soo ayaad kaga soo biirta marka fanka?
Fanka waxaan kasoo bilaabay ururka dhalinyarada Laanqeyrta Cas oon aada u salaamayo. Stagekaas markaan muddo aan kasoo shaqeeyey yaan usoo gudbay kooxaha fanka deegaanka. Si fiican.
Marka yaa kugu dhiirigeliyay fanka inaad fanaan noqotid?
Horta run ahaantii wax aniga igu dhashay Iyo horta marka koowaad igu noqotay aniga iyo horta igu dhashay.
ayuu ahaa. Hagaag.
Kabacdina qof walba ay qof waa qof barto oo jaamacad u gala, qofna waa qof dareen rabbaaniya uu ku dhaco mataqaanaa meeshii muusik ka baxayo aadadii oo toos u aada.
Oo dhegta u raariciyo.
Ay.
Haye.
Marka kuwaasaan kamid ahay.
Waa sax.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed oo fanki baa soo gashay, caan baad noqotay, taageerayaasha fara badan baad yeelatay.
Aad iyo aad.
Marka fanka qaybisa kala duwan waad u bareertay inaad marka aad kusoo biirtid.
Si fiican.
Marka fanka aad buu u dhib badan yahay. Markaad fanka aad soo gashay, wax dhibaato amaad kala kulantay?
Horta caqabado saa u badan kalama aan kulmin.
Hagaag.
Laakiin shay walba la qabsi uu leeyahay.
Waa.
Anoo markii hore dareenkaygu jeclaa, markaan kusoo biirayna de waxyaabo badan baa loo baahan yahay in lala qabsado.
Waa sax.
Oo mataqaanaa caqabado badan haddii kaa hor yimaadaan, waxyaabo badan baa loo baahan yahay inaad la qabsato.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa kamid ah haddaan kuu yaro galo, run ahaantii waxaan aqaano un dee in 9-ka fiidnimo iyo wixii ka dambeeya la seexdo moogta.
Waa sax.
Dabeed markaan soo galay baa maalinkii heeskii ugu horreeyay aan xafidayay oo kamid ahaa heeska calanka federaalka iyo ka deegaanka ee kooxda Anshax Band ku caanbaxday. Waxaa na qabsatay inaan ilaa codkii iyo muusigeedii iyo laxankeedii aan wadno habeennimadii ilaa labadii dambe. Markaas maan war waa maxay saacadan laga baxay? Markaas soo fanka kumaa soo birin haa saa la qabsado.
Xilliyada dambe ee la qabsi u baahan yahay. Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Marka maxaa kula yaab badnay markaad fanka aad soo gashay? Maxaad aragtay?
Horta run ahaantii Waxaa iska bedelay oo igu soo biiray dee noloshayda 1000 qofoo mataqaanaa soo eegaya horta maan hor istaagin.
Maxaa dabeecadaha iska bedelay? Waa hagaag.
Ya waxyaabihii igu yaabka badnaa taas bay lamid ahayd.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed, waan kuusoo laba doonaa.
Haye.
Caawa labadeena ma kala dhammaanayno.
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahay heesta ugu horeysa ee barnaamijkan aad nagula tala gashay inaan daha aan kaga qaadano, isla markaasna aan gudaha furno.
Haye.
Marka magaceeda?
Heesta ugu horeysa waa Hooyo.
Waa hagaag.
Hooyo waxaa dhashay hooyo.
Lab iyo dhadig intaba.
Oo Dhammaan hooyo meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Marka heesta Hooyo eryadeeda iska lahaa?
Heesta Hooyo eryadeeda waxaa le abwaan aad iyo aad qaali u ah, abwaan Camuud Axmed Biixi, kuna caan baxay heesta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiyana sameeyey.
Waa hagaag. Waa sax.
Laxankeeda waxaa sameeyey laxamiistaha deegaanka Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Oon halkan aad iyo aad aan uga salaamayo.
Muusikada.
Muusigeeduna waa Henog Adlabaajo.
Wagaag. Marka Maxamed, intaan u guda gelin heestan, Xilliyada markaad masrax aad ka qaadaysid heestan Hooyo, maxaa dareentaa?
Si fiican. Sax. Maankaygu ma joogo iyo maqankaygu.
Hagaag.
Muxubo aan caadi ahayn. Heesaha kale way iiga duwan tahay.
Waa sax.
Heesaha kale way iiga duwan tahay heesta Hooyadu.
Waa sax.
Qiiro iyo mataqaanaaye de hooyo waa la garanayaa Qiimaha ay leedahay.
qiimaha ay leedahay.
Maanta inaan abaalkeeda haddaan lugka xashka ku geeyana inaanan gudi karayn. Marka abaalkeeda hooyo wax la gudi kara ma aha.
Marka heesta Hooyo Waad sheegtay xilliyada masrax aad ka qaadaysid inaad qiiro aad dareentid.
Aad iyo aad. Qiiro aad u badan, aad u badan.
Marka Maxamed, waxaan jeclaan lahay intaanan u gudagelin dhanka muusikada in yaroo luuqeyna.
Si fiican. Yaro luqeyna. Dharaariyo habeenkii igu dhaadanayse, dhaxantayga jiraysay hooyoy, dhaxanta iga ajiraysa.
Wow, codkaaga ama afkaaga waxaan lagu qabay, Maxamedow.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxamed Xuseen Heybe wuxuu ka tirsan yahay kooxda Anshax Baandhi. Maxamedna barnaamijkan caawa ayaa inuu qaybgelaya, isla markaasna marti inooga ah barnaamijkan.
Si fiican.
Marka waxaan jeclaan lahay, daawadayaal, inaan heesti Hooyo iyo Maxamed.
Dharaariyo habeenkii igu dhaadanayse, dhaxantayga jiraysay hooyo, dhaxanta iga ajiraysay. Dharaariyo habeenkii igu dhaadanayse, dhaxantayga jiraysay hooyo, dhaxanta iga ajiraysay. Adigay dhalay hooyo, dhibadii la martee maamo, waxaan dhaadyi jiray dhuuxaagi weeyaan, dhuuxaagi weeyaan. Adigay dhalay hooyo, dhibadii la martee maamo, waxaan dhaadyi jiray dhuuxaagi weeyaan, dhuuxaagi weeyaan. Dhabti hooya waad igu dheertaho, dhayaligu uma tihide hooyo.
Aqoon baa idhaga nuglayde hooyo, dhulka iga axigaysay. Anigoo dhalana hooyo, dharka xidhan aqoon baad idhaga nuglayde hooyo, dhulka iga axigaysay. Aadmigu dhammaan hooyo, dhidig iyo labood hooyo, dhexdadu ka bermo, dhismahaad ka kow tahay, dhismahaad ka kow tahay. Aadmigu dhammaan hooyo, dhidig iyo labood hooyo, dhexdadu ka bermo, dhismahaad ka kow tahay, dhismahaad ka kow tahay. Dhabti hooya waad igu dheertaho, dhayaliguma tihide hooyo, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay. Dhabti hooya waad igu dheertaho, dhayaliguma tihide hooyo, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay, dhiigaagi baanahay.
Maxamedow, heesta hooyo hadda intaas aan kaga soo laabano, isla markaasna waxaan dareemiyey shucuurta aad sheegaysay ayaan kaan dareemiyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hooyo, Maxamedow, lama soo koobi karo ammaantooda.
Hooyo wax loo dhigay male.
Wax loo dhiga ma laha.
Aad iyo aad.
Marka hooyana waa beyska qof waliba ama aadamaha dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hooyaa soo barbaarisay. Marka aan ku socno, Maxamedow, ee barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Si fiican.
Aad baan ugu farxsanahay in caawo barnaamijkan aan kugu martiqaado, isla markaasna aan ku wareysto.
Aad iyo aad.
Waana waxaan dhihi karaa waa riyo ii riyooday Maxamed Yare oo maanta aan hor fadhiyo, isla markaasna aan wareysanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Maxamedow, su-aalihii ayaan rabaa inaan dib aan kugu soo celiyo.
Haye. Haye.
Maxamedow, adduunkaan ku noolnahay.
Haye. Adduunka.
Haa, waxaa jira dhowr iyo toban kalar ayaa jira.
Dhowr iyo toban kalar.
Haa, oo kolba nooc u yaalla.
Waa gartay.
Marka adiga kalarkee ayaad ugu jeceshahay inaad xiratid?
Niyo horta waa runtaa, midabada horta way badan yihiin. Sida u badanna waa sideed kalar iyo midabo hoos taga.
Waa sax.
Markaa midabkaan ugu jecelahay waa caddaanka, oo shay kamidan aan caawa xidhanahay, maadaama caddaanka astaamo badan loo tusmaysto oo astaan nabadana u taagan uu yahay. Waxaan ugu jeclahay midabka caddaanka.
Waa sax.
Aad iyo aad.
Marka Maxamedow, fanaan caan ahaa tahay.
Haye. Si fiican.
Kooxda Anshax Bandhiga ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka ubadkaaga inay kaa dhaxlaan fanka mid ka mid ah ma jecesha?
Dabcan waan ku tala jiraa inaan weliba tababaro.
Sax. Waa sax. Maxamedow, haddii aad mustakaafi aad noqotid ama isku filnaashid, Halkaad jeceshahay inaad ku noolaatid oo noloshaada dhammaanteed aad u hibaysid, has tiraahda bal meeshan ayaa noloshaada ku fiican ama?
Si fiican. Horta niyow, horta magaalaad ku noolaatis malihi.
Sax.
Magaalo gudaheed aad ku noolaatis leh.
Sax.
Tuulo qabale ah yaan isleeyahay mataqaanaa, oo haddii lagu imanayana masaafo yaroo dheer loo soo socdo yaan isleeyahay aad ka ganaatid.
Waa sax. Waa sax. Marka Maxamedow, adduunkan qof waliba waxbuu jecel yahay.
Magaceedaan kuu sheegay.
Tulli Guuleed baan isleeyahay.
Waa sax.
Alqasri halkaa.
Alla, Tuli Guuleed waa magaalo idin oo dhanka wax soo saarka beelaha dalagiisa qeybaha kale.
Haa. Haa, wax soo saarka waxaan leeyahay, wax soo saarkaasna indhahaad ku beegsatid.
Waa sax.
Halkaasna aad degnaatid baan isleeyahay.
Waa hagaag. Marka waa sax, Maxamed.
Si fiican.
Adduunkan qof waliba waxbuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka maxaad jeceshahay in lagugu martiqaado ama lagugu soo dhoweeyo?
Horta nin walba horta wixii lagu marti qaado uu qofki ku marti qaado horta wuu cunaa.
Ha. Ha.
Laakiin khaas ahaan waxaan aad u jecelahay soor baan aad u jecelahay.
Soorta ayay aad uga heshaa.
Haa, soorta iyo caanaha marka la isku daro aad baan u jecelahay.
Ha. Waa sax. Waan isku soo laaban doonaa, Maxamedow.
Hay, si fiican.
Marka heesta labaad ee Talba taan u daayey.
Haye. Jalba.
Ha, taan u daayey.
Hadda jalba wax la dhahaba tan u daaya.
Ha. Erka jalba.
Heestan waa hees aad qaali igu ah.
Waa sax. Ereyada?
Erayadeeda iyo laxankeedaba waxaa leh fanaan laxamiiste aad u dayar, Maxamuud Axmed Xasan Neeto, oo ka mid ah laxamiistaha kooxda.
Nayto.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Maxamuud Axmed Xasan.
Sax.
Ereyadii laxanka sagaale.
Sax. Muusikada?
Muusiga waxaa leh Bala Cismaan oon aad iyo aad u salaamayo. Waxaa kale dhimana waa aniga dee inta kale dhimana.
Marka waa sax. Waa runta, adigu waad noo joogtaa, igama dheerid.
Aad iyo aad.
Marka heestan jaad jalba taan u daayey.
Ha, jalba tan u daaya.
Ha, taan u daayey.
Ha.
Marka bal qisada ay heesta ay ku fadhiso ayaan rabi lahay.
Haye. Qisada ay heeskan ku fadhido waa gabadh wiilku uu aad u jecel yahay, misena mataqaanay gabadhu waxoogaa ay kasii yar jeedo, uu markaa uu kusoo jeedinayo, uu leeyahay dee jalba adaan kuu daayey, marun isoo jalleec.
Ha. Sax. Ha. Oo way kasii jeedaa. Ah, mar isoo eg oo waxaan rabo.
Ha, run ahaantii caawa waana hees taariikhdeeda soo galaysa oon aad iyo aad aan u jecelahay oo aniga iga turjumaysa.
Ya iga aqbal. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ha, kalgacaylka iyo muxibada la ii geliyey yaan rabaa inaan leeyahay iyo mataqaanaa kalgacaylka aan kuu qabo, bal in yarun bal isoo eeg.
Ah. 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 Bal isoo wax walba noo dambeeyaane.
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaag, daawadayaal, Jalbatan u daaye iyo fanaankii Maxamed Xuseen hey Habane oo ka tirsan xidigaha kooxda Anshax Baandhi ayaan jeclaan lahay markaani inay heestii Jalbatan u daaye inuu inoo soo qabto.
Aad iyo aad. Jalba.
Ina yahay jacaylkaad igelisay, igelisay, waan ka jiibsan waayo jidhkaygu ku baahe. Ina yahay jacaylkaad igelisay, igelisay, waan ka jiibsan waayo jidhkaygu ku baahe. Jiradiyo xanuunkiyo iyo jeelka aan qabo adaa iga jari karaaye, isoo jalec walaal macaane. Jiradiyo xanuunkiyo iyo jeelka aan qabo adaa iga jari karaaye, isoo jalec walaal macaane. Hayga jeeso weliga, alla weliga, jeexayga midigeeye, dumar ugu jeclaaye, jalba aanu daayay, daayay, u daayay, jalbataanu Jaawageelo oo jirhelayo, jirhelayo, ilmaheedii laga jara hadba ku jibaada. Sida jaawageelo oo jirhelayo, jirhelayo, ilmaheedii laga jara hadba ku jibaada. Nafku jeelan gabadh yahay, dadna adiga ku jecel, la'aanta jaraban inaanahay, wejigaygana ka garan macaane. Nafku jeelan gabadh yahay, dadna adiga ku jecel, la'aanta jaraban inaanahay, wejigaygana ka garan macaane. Hayga jeedsan weliga alla weliga, jeexayga midigeeye, dumar ugu jeclaaye, jalba aanu daayay, udaayay, udaayay, jalbataanu daayay. Hayga jeedsan weliga alla weliga, jeexayga midigeeye, dumar ugu jeclaaye, jalba aanu daayay, udaayay, udaayay, jalbataanu daayay. Hayga jeedsan weliga alla weliga, jeexayga midigeeye, dumar ugu jeclaaye, jalba aanu daayay, udaayay, udaayay, jalbataanu daayay, udaayay, udaayay, jalbataanu daayay, udaayay, udaayay, jalbataanu daayay.
Batan u daayay.
Ay.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Marka Maxamedow, markaana waa dhankii su-aalaha.
Aad iyo aad.
Maxamedow, markaad subaxdii aad soo toostid, Haa, marka indhaha aad soo kala qaadid oo hurdada aad ka soo kacdid, maxay jecel yihiin indhahada inay ku waabariistaan?
Subaxdii. Indhahaygu, nin walbaa wuxuu jecel yahay.
Waa sax.
Laakiin waxaan ugu jecelahay qofkan adduunka ugu jecelahay marka indhaha saa u kala qaado inaan agteeda ka arko.
Dhag. Waa sax.
Oka.
Waa sax. Maxamedow, fankii markaad waa kusoo biirtay, fanaan baad noqotay caana la wada yaqaano, isla markaasna taageeran fara badan yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka fanka markaad kusoo biiraysay, Maxamedow, fanaankee baad lahayd? Fanaankaas heerka uu ka gaaray fanka ka gaar.
Niyan waxaan aad u jeclaa Shay Miro Dacar.
Shay Miro Dacar.
Aad.
Hagaag.
Fanaanka qaaliga ah yaan had iyo jeer ku fikri jiray xitaa codkiisa inaan isku dayo.
Waa sax.
Aadna waan taageeraa Shay Miro Dacar, oon aad iyo aad u salaamayo.
Sax.
Aad iyo aad.
Markana dhanka iyo kaalmaha sugaanta ayaan aadaynaa, Maxamedow.
fiican. Haye.
Heesta Nasab Ayaa noo soo qabanaya markaan.
Nasab.
Anaa soo qabanaya.
Waaya.
Inama soo qabanayso.
Haye.
Marka wax kale kaama weydiinaya heesta Nasab.
Waan gartay.
Keliya waxaan kaa weydiinayaa abwaanka sameeyey iyo laxanka iyo muusiga, intaba kaa weydiinaya.
Abwaanka sameeyey waa abwaan qaali igu ah oon aad iyo aad u salaamayo.
Hagaag. Sax.
Abwaan Axmed Ibraahim Kooshin oon aad iyo aad u salaamayo. Laxanka waxaa saaray Cali Cilmi Buux.
Buux.
Muusiguna waa aya kala cid kale maxaa ya waa Henogaad Labaajo.
Waa saxiix.
Aad iyo aad.
Ayaa ku farayareystay.
Oon aad iyo aad u salaamayo.
Marka Maxamedow, marka waxaan jeclaan lahay heestan inaan aniga iyo daawadayaasha aan wada daawadano, kadibna aan dib aan iskugu soo noqono.
Aad iyo aad. Soo ma. Haye.
Daawadayaal, daawasho wanaagsan heestii Nasab. Waxaana ku luuqeynaya waa fanaanka daada yar Maxamed Xuseen oo ka tirsan xidigaha kooxda Anshax Baandhe. Daawasho wanaagsan.
Ina yahay waxaa tahay naftu tayay umuhatee, nuriyo iftiinkii anaa wilaaya. Ina yahay waxaa tahay naftu tayay umuhatee, nuriyo iftiinkii anaa wilaaya. Nasab baad ka dhalato intaad dunida noosha, na kalana la hadalkeed niyadayda maangelin, maangelin, niyadayda maangelin. Nasab baad ka dhalato intaad dunida nooshahay, na kalana la hadalkeed niyadayda maangelin, maangelin, niyadayda maangelin. Yuna ku warrami nacab, yuna been ku nuugsiin, naxli iyo dhibka dhowr, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, weliga. Yuna ku warrami nacab, yuna been ku nuugsiin, naxli iyo dhibka dhowr, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, weliga. Nasrigii Alla keenay, nafaqadii jidhkaygay, aniga noloshaydii, naqiya roob ii da'ay. Nasrigii Alla keenay, nafaqadii jidhkaygay, aniga noloshaydii, naqiya roob ii da'ay. Neecaw udgooni, ubax niil ku yaala, nasi oo jacaylkeenna, naaxi oo xanaane, xanaane, naaxi oo xanaane. Neecaw udgooni, ubax niil ku yaala, nasi oo jacaylkeenna, naaxi oo xanaane, xanaane, naaxi oo xanaane. Yuna ku warrami nacab, yuna been ku nuugsiin, naxli iyo dhibka dhowr, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, weliga. Yuna ku warrami nacab, yuna been ku nuugsiin, naxli iyo dhibka dhowr, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, haw nuglaani weliga, weliga. Nasab baad ka dhalato intaad dunida noosha, na kalana la hadalkeed niyadayda maangelin, maangelin, niyadayda maangelin. Nasab baad ka dhalato intaad dunida noosha, na kalana la hadalkeed niyadayda maangelin, maangelin.
Kugu dila, weliba fikir kugu dila. Ballaad weeye cishqigu adoon filanaynin buu intuu kugu fogaado, weliba fikir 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 kugu dilaaye, weliba fikir kugu dila, weliba fikir kugu dila. Booda ruuxu daro uu ku faafo waxiisa, uma falo asxaan, uma falo asxaan. Booda ruuxu daro uu ku faafo waxiisa, uma falo asxaan, uma falo asxaan. Filsantan jeclaaye furihii qalbigayga bahaan ujeedado fira u yeelo caashaqeena, fira u yeelo caashaqeena. Filsantan jeclaaye furihii qalbigayga bahaan ujeedado fira u yeelo caashaqeena, fira u yeelo caashaqeena.
Wagaag Maxamed oo heestii Fallaadh haddaa intaas aan kaga soo laabano, marka waxaan jeclaan lahay heesta Fallaadh inaan wax yar aan kaa weydiiyo.
Si fiican.
Heesta Fallaadh yaa sameeyey?
Heesta Falaad waxaa sameeyey abwaan aad iyo aad agteeda qaali uga ah, Allahu naxariistee, Maxamed Faarax Maxamed.
Allah yarxam.
Ilaahay jannadii naxariista ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Laxankana waxaa leh laxamistaha deegaanka Cabdifataax Mukhtaar Xasan yaa laxanka saaray.
Ha, waa sax. Axsan. Sax, muusikada?
Muusiguna waa Henoog Adlabaaj.
Waaw, Hinaag baaba inta badan.
Henoog baa inta badan heesahayga Haa.
garaaca. Marka Maxamed, codkana waa adiga kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed, waxaan jeclahay heesta laba heesta inaan noo soo qabto.
Haye.
Istaahil.
Ma hadda anaa kusoo qabanaya.
Ya.
Hadda anaa kusoo qabanaya.
Waayo ku daa ay heesta Istaahil.
Heestan Istaahil waa hees taariikh dhaba ku salaysan.
Waa sax.
Waxaa sameeyey abwaan ka mid ah shaqaalaha ESTV, Xasan Cige.
Wagaag. Cusmaan.
Xasan Cige Cismaan oon aad iyo aad u salaamayo. Waxaa laxanka saaray Xirsi Cabdilaahi oo fanaan aad u qaaliya oon halkan aad iyo aad aan ugu salaamayo.
Muusikada?
Xirsi Cabdilaahi aad baan u salaamaya. Markan dee Heesaan baad igu ogeydi marka.
Muusikada? Waxaa ku darsata dhanka tumista.
Dhankii tumistana waan ku darsaday.
Wagaag.
Marka muusiga iyo codkuna waa aniga.
Marka waa sax. Marka Maxamedow, intaan heesta aan u gudagelin ayaa waxaan jeclaan lahay fanaan kasta marka la wareysanayo oo wax la weydiiyo mid kamid ah heesihiisa oo la yidhahdo heestan madiga kugu saabsan tahay, wuxuu u jilciya ama u lexiya waa dhanka fanaanka.
Haye. Si fiican. Si fiican. Haye. Aad iyo aad. Haye. Aad iyo aad.
Marka heestan yaa khusaysaa marka?
Heestan isla waxay qorshaysaa shaqaalayaasha ugu hufan dhammaan bahda ESTV, kaameramanada, Fatxi Cali Shariif saaxiibkay oon aad iyo aad u salaamayo, oon run ahaantii hadiyad khaasana aan uga dhigay oon lahay Fatxi ow hadiyadaadii dee waa kukaas iga guddoon.
Sax. Sax. Wagaag. Iga Waa sax.
Heesta marka waxay ku saabsan tahay Fatxi.
Fatxi Cali
Fatxi Cali Shariif bay qusaysaa. Weliba ma waxaan ahay dee Fatxiyo caawa heesiyaana, caawa Fatxiyo heesiyaana.
Waa sax. Marka heestii Istaahil.
Istaahil.
Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Qalbigii ku jeclaaba qanacaaga raasho ka ilaasha qalabo qudha waxa tabaysiiyo qiimeeya qiimeeya dookhaaga. Qalbigii ku jeclaaba qanacaaga raasho ka ilaasha qalabo qudha waxa tabaysiiyo qiimeeya qiimeeya dookhaaga. Haqa wadin jacaylka ku qabo istaahile nafaad qiira gelisa qosolkaaga oo qudha u qushuucsane garo. Haqa wadin jacaylka ku qabo istaahile nafaad qiira gelisa qosolkaaga oo qudha u qushuucsane garo. Kalsoonidii oho qiraalka haddii bugta lagu qoro wixii ku qasooho niyadda hadda runta kaga qeexo qorshahaygu wuxuu yahay inaan qoys wadaagne wadaagne inaan qoys wadaagne.
Kalsoonidii oho qiraalka haddii bugta lagu qoro, wixii ku qarsooho niyadda hadda runta kaga qaxo, qorshahaygu wuxuu yahay inaan qoys wadaagne, wadaagne, inaan qoys wadaagne. Ay, lay, lay, lay. Qasnadii jacaylkan qaybta ku siiye, furaheeda qaado, ka dhigo qardhaaso, qoortaada, qoortaada uu sudho. Qasnadii jacaylkan qaybta ku siiye, furaheeda qaado, ka dhigo qardhaaso, qoortaada, qoortaada uu sudho. Ragga qowl baa xidhaae, aniguna qaraabiyo waxaan ku noqon qareenka qormadii noloshiyo qasrigii baxnaanada. Ragga qowl baa xidhaae, aniguna qaraabiyo waxaan ku noqon qareenka qormadii noloshiyo qasrigii baxnaanada. Kalsoonidiyoho qiraarka haddii bugta lagu qoro, wixii ku qarsooho niyadda hadda runta kaga qaxo, qorshahaygu wuxuu yahay inaan qoys wadaagne, wadaagne, inaan qoys wadaagne. Ha! Kalsoonidiyoho qiraarka haddii bugta lagu qoro, wixii ku qarsooho niyadda hadda runta kaga qaxo, qorshahaygu wuxuu yahay inaan qoys wadaagne, wadaagne, inaan qoys wadaagne. Haqawadin jacaylka ku qabo istaahile, nafaqiira gaalisa qosolkaaga oo qudha uqushuucsani garo. Haqawadin jacaylka ku qabo istaahile, nafaqiira gaalisa qosolkaaga oo qudha uqushuucsani garo. Qosolkaaga oo qudha uqushuucsani garo.
Waa hagaag, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Heesta Istaahil.
Hahay.
Hadda intaasaan kaga soo laabano, waxaana sii maraynaa guntii gabagabihii barnaamijka muusikada, barnaamijka fanka, dhaqanka iyo sugaanta.
Aad iyo aad.
Marka Maxamedow, heesta ku xigta waa Jagnaayada Liyu Bolis.
Haliyada Liyu Booliska. Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahay, kolley waan garanaynaa marxaladaha aan soo maray oo soo maray deegaankeena, isla markaasna waxaan awood ogsoonahay ciidankeena gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ayagoo mar walba ka jawaabaya danaha shacabka, in gulo la taaban karo ay kasoo hoyeen dhanka nabadgelyada iyo horumarka qeybiisa kala duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad. Aad iyo aad.
Marka Jagnaayada Liyu Bolis heestan ku saabsan, marka iyada wax faallaha.
Marka hore horta waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa haliyada Liyu Booliska meel kasta ay joogaan.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay guul baad hanateen, guul baad soo hoyseen. Waxaan leeyahay jagnada Liyugu ha noolaadaan.
Ha noolaadaan.
Waana kabihii shacabka.
Waa sax.
Waxaa sameeyey dhaantadan waa dhaanto Abwaan Raxayte oo agteeda aad qaali uga ah oon aad iyo aad u salaamaya. Laxanka waxaa le laxamistaha deegaanka Cabdifataax Mukhtaar Xasan oo aad agteeda qaali uga aan salaamayo.
San. Waa sax.
Muusiguna waa aniga.
Waa adiga.
Ha, muusiguna waa aniga.
Marka dhanka codkii muusikadii labadaba Waa dhankaaga.
Ha. Ahey.
Marka waxaan jeclaan lahay dhaantadii Bolis.
Jagnayda Liiga. Aad iyo aad.
Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Maxamedow, heestii jagnaayada Liyu Boolis.
Aad iyo aad.
Hadda intaas aan kaga soo laabano, Maxamedow, waxaan jeclaan lahay heesta ku xigta.
Hay.
Dumarka qaarkood ha isku aaminin. Ha? Dumarka qaarkood ha isku aaminin.
Dumarka qaarkood.
Ha.
Hadda inta wanaagsan maaha.
Ha.
Waa inta xun un.
Ya.
Waa inta xun ha isku aaminin.
Waa hagaag.
Hay.
Heestan, Maxamedow, maxay ku saabsantahay qisadii ee ka dambeysay?
Qisadan heestan waa qiso dhab ah.
Sax.
Dumarka qaarkood ha isku aaminin.
Ha.
Waa qiso dhab ah.
Sax.
Oo wiil aniga agteeda qaali uga ah ay ku dhacday.
Sax.
Dabeetana wax kaloon ku caawiyo dee ma jirte eh.
Ha. Ha.
Waxaan idhin hees aan kugu taageero yaan ku hayaa.
Ha. He. Haye.
Markaa run ahaantii waa wiil gabadha aad iyo aad u jecel.
Sax.
Uu wanaag u sameynayo.
Waa hagaag.
Wanaaggii uu sameynayey iyaduna Ay dacarda ugu bedeshay.
waaba ka indha saabatay. Ya.
Ay dacar ugu bedeshay.
Dacartii dacartee.
Dacartii dacartahayd way ugu bedeshay.
Bismillah.
Marka eryadan heestaa waxaa le abwaanka weyn, Allah weyne, Abwaan Axmed Budul, oon aad iyo aad u salaamayo.
Ha. Sax. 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 Laxanka.
Laxankeeda waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa, waxaa lalaha Maxamuud Axmed Xasan Neto.
Neto.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Muusikada?
Muusigada waa iya kala dee.
Waa adiga.
Waa aniga.
Iyo codkiiba.
Hay.
Hagaag, daawadayaal, dumarka qaarkood ha isku aaminin iyo Maxamed Yare, daawasho wanaagsan.
Ha.
Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin. Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin. Dookhaygu gabadho dunta iigu xidhaye, daa'imo sideedii sideedii ku daadaheye. Dookhaygu gabadho dunta iigu xidhaye, daa'imo sideedii sideedii ku daadaheeyo. Daryeelkaaga awgii dusha kugu xambaaro, adiguna dallundheer ii dalaalimayse, dalaalimayse. Daryeelkaaga awgii dusha kugu xambaaro, adiguna dallundheer ii dalaalimayse, dalaalimayse. Dibinta igeliso walaal waan ku daayay, waxa iga dardaarana wiilka iga dambeeyo, doqon ha isku aaminin, doqon ha isku aaminin weliga. Dibinda igeliso walaal waan ku daayay, waxa iga dardaarana wiilka iga dambeeyo, doqon ha isku aaminin, doqon ha isku aaminin weliga.
Dambeeyo ha isku aamin. Yeah. Goobaha dalxiiska leh ee dalkeenna laga helo, maxaa Doollo iyo jaraga ku soo daawadsiin jiray. Goobaha dalxiiska leh ee dalkeenna laga helo, maxaa Doollo iyo jaraga ku soo daawadsiin jiray. Dihin caanaheedii kuugu keenay doobko, adna dacaar qadhaadhiyo deebaaqisiise, deebaaqisiise. Dihin caanaheedii kuugu keenay doobko, adna dacaar qadhaadhiyo deebaaqisiise, deebaaqisiise. Dibinta igeliso walaal waan ku daayay, waxa iga dardaarana wiilka iga dambeeyo, doqon ha isku aaminin, doqon ha isku aaminin weliga. Dibinta igeliso walaal waan ku daayay, waxa iga dardaarana wiilka iga dambeeyo, doqon ha isku aaminin, doqon ha isku aaminin weliga. Dibinta igeliso walaal waan ku daayay, waxa iga dardaarana wiilka iga dambeeyo, doqon ha isku aaminin, doqon ha isku aaminin weliga. Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin. Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin. Yeah.
Axmed, dumarka qaarkood ha isku aaminin.
Ha isku aaminin.
Wiilka iga dambeeyo.
Wiilka iga dambeeyo.
Wagaag Maxamed, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii.
Guntii gabagabadii.
Barnaamijka fanka iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Waxay saacaddaba garab kusoo dhufataba.
Aad iyo aad.
Waxay soo gaarnay xilligii aan soo gabagabin.
Xilligaan soo gabagabin.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa Maxamed oo waqtigaa qaaliga ah noo hortay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaga ku faa'iidaysanayna waqtiga.
Sax.
Yaa jecesha halkan inaad ka salaantid?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, yar iyo weyn, meel kasta ay joogaan.
Hagaag.
Uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon si gooniya u salaamayaa dhammaan hay-adaha amniga anoon kala saarayn, ay ugu horeeyaan Liyu Booliska, komishinka asluubta, komishinka booliska, dhammaan anoon ciidamada kala reebeyn.
Sax.
Waxaan leeyahay jira oo jooga sida fiican aad amniga u haysaan. Waxaan leeyahay jira oo jooga.
Jooga.
Aad iyo aad.
Sax.
Waxaa kaloon salaamayaa familigayga Ay ugu horeeyaan hooyadii aabahay Xuseen Habane Axmed oon aada u salaamayo, hooyaday Maryan Muuse, walaalahay anoon kala reebeyn, dhammaantood waxaan leeyahay salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waxaa kaloon aada u salaamayaa eedaday macaan oo ku nool dalka Maraykanka, Cadar Habane Axmed oon salaamayaa iyo dhammaan qoyskeeda. Waxaa kaloo oon aada u salaamayaa qalbigayga qof aada ugu weyn.
Waa sax.
Maxaad u malayn lahayd?
Yaa kala dee?
Qalbigayga qof aada ugu weyn, Hodan Cali Mahdi, waxaan leeyahay love you.
Sax, wagaag.
Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan kooxaha fanka, afarta kooxood waan salaamayaa. Waxaan si gooniya u salaamayaa asxaabtayda iyo kooxdayda Anshax Baan, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaa kaloon si gooniya u salaamayaa guddoomiyahayga qaaliga Ilyas Xasan Faarax, Cabdifatax Mukhtaar, Cumar Cabdiqaadir Cali, dhammaantood anuun kala reebeyn. Waxaan leeyahay salaan qaaliyan hawada idin soo marinayaa.
Waa sax. Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celiyaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad.
Waqtiga qaaliga aad noo hortay.
Si fiican.
Waagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraahim.